Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu lisraa, waxaanu ku joogaa aayadda 38aad. Suuratu lisraa waa makiya, aayaadkeeduna waa 110 aayadood, xuruufteedu waa 6460 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1533 kelmadood. Haadihi suura bilowgeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qisatu mucjizati alisraa'i waalmicraaj, qisadii ku saabsanayd mucjizadii alisraa waalmicraaj, oo ah nebiga sala allahu calayhi wasalam markii laga dheelmiyey goor habeennimo ah Masjidulxaraam ama xaramkii Maka ee la geeyey Masjidul Aqsaa fii Beyt almaqdis goor habeennimo ah, halkaana samaawaadka sare laga korsiiyey. Mucjisada aad iyo aadka u cajaa'ibta iyo aayaadka badan ee nebiga halkaa inta laga qaaday samaawaadka sare la korsiiyey ayaa aayaadka bilowgoodu suuraddan ay ku warramayaan. Waana xadiidkii dheeraa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay mucjisada habeenka iyo cajaa'ibtuu arkay, oo malakul Jibriil oo hoggaaminaya ayaa toddobada samo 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 ay u mareen, mid walbana marka waxa weeyaan ay soo joogsadaan ee la yidhaahda man, ee uu yidhaah waa Jibriil, ee ay malaa'igtu weydiiso waman macak, ee uu yidhaah Muxamed, ayaa waxay odhanayeen awaqad ursil, oo miyaa la soo diray? Markaasuu odhanayay haa. Markaasaa albaabka samada laga furayey. Sidaas ayaa samaawaadka sare ay u koreen, oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aayaadka waaweyn halkaa uu ugala kulmay, iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala si toosa biduuni waasida ula hadlay oo salaada uu ku soo waajibiyey. Waxaa suuraddan bilowgeeda subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, markii Alla uu tilmaamayey mucjisada aada iyo aadka u layaabka badan ee waxyaabihii caadooyinka ay u yaqaaneen dadku ka baxsan ee ka awood badan, waayo Shaam ama Beytulmaqdis oo masaafo bilo iyo wakhti dheer loo socon jiray ayaa wakhti kooban habeen gudaheed inta la geeyey oo weliba samaawaadka sare la korsiiyey, haddana bartii laga qaaday lagu soo celiyey. Yacni waa mucjiso aad iyo aad u weyn oo u layaab badan, aayaad fara badanna uu kala soo kulmay. Marka mucjisada markii la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam addoonnimo oo asraa bicabdihi. Waxay culimmadu halkaa ka qaataan oo laga istimbaadayaa addoonnimadu inay tahay sharafta iyo maqaamka ugu sarraysay qofku uu gaadho, an yakuuna cabdan lilaah. Waayo maqaamka mucjisada badan sifo ka qiimo badan oo lagu tilmaamaa hadday jirto nebigiisa Ilaahay waa ku tilmaami lahaa, laakiin maadaama sifatulcubuudiya ugu sarrayso iyadaa lagu tilmaamay. Oo Alla waxau ihi subxaana aladii asraa bicabdihi, waa sharafu lcubuudiya. Sidaas oo kale maqaamkii qur'aanka markii lagu soo dejinayo maqaam sharaf badan ah addoonnimaa lagu tilmaamay, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Sidaasoo kale fii maqaami taxaddi, markii gaaladii la carinayey, gaaladii lagu lahaa bal car hadday runtiin tahay waxaad sheegaysaan qur'aankan oo kale keena, waxaa lagu tilmaamay cubuudiya. Oo Alla waxa uu yidhi wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Wahaakada fii maqaami dacwa addoonnimaa lagu tilmaamay, waannahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa maqaamaadkii iyo munaasabaadkii ugu qiimaha badnaa Nebi Moxamed ee soo mara, haddii addoonnimo lagu tilmaamay, Taasi daliil waxay u tahay maqaamka addoonnimadu inuu yahay maqaamka ugu sarreeya ee qofku uu gaadho. Waxaa kaloo aayaadkan Rabbi uu ku tilmaamayaa wax ka mida taariikhu Bani Israa'iil, oo ah inay arlada laba goor fasahaadin doonaan, oo kibir iyo qooq iyo isla weyni markay sameeyaan Ilaahay uu ku sallidi doono qaar addoommadiisa ka mid ah oo kibir jabiya oo cuquubo iyo cadaab culus mariya oo abaalkooda ka waraabiya. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Waxaa kaloo suuradda Alla uu ku tilmaamay bilowgeeda muhimatu lqur'aani alkariim, muhimadda qur'aanka sharafta badan, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u soo dejiyey inuu dadka ku hanuuniyo wanaag oo dhan dhinac walba, camal iyo caqiide iyo akhlaaqba. Oo Alla waxau ihi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waxaa kaloo Rabbi uu kaga waramay aayaadkan dabiicatu linsaan, dabeecadda insaankee degdega ku beeran, yacnii degdega insaanku uu leeyahay iyo dabeecaddaa xun ayaa la tilmaamay. Oo Rabbi waxa uu yidhi: wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay aayaatuhu alkowniya wa sunnat llahi fii cibaadihi asaabiqiina lilictibaari bihim. Waxaa Rabbi uu tilmaamay aayaadkiisa kownigee waaweyn ee calaamadda u ah cadamadiisa iyo weynidiisa wax ka mid ah, iyo sunnada Ilaahay uu kula dhaqmay kuwii hore ee fasahaaday si loogu waantoobo wax loogu qaato. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaa qowlihi tacaala: waida aradna an nuhlika qaryata amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira. Wakam ahlakna min alquruuni min bacdi Nuux wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiira basiira. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay jazaau man yuriidu addunya waman yuriidu alaakhira, ruuxa adduunye doonka ah een hami kalaba lahayn abaalkiisu waxa uu yahay, iyo ruuxa aakhira doonka ah ee Ilaahay dartii u camal falaya abaalkiisu waxa uu yahay. Oo Alla waxau ihi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Waxaa kaloo Rabbi uu ku tilmaamay aayaadkan awaamir wa nawaahin muhima lilcibaad, awaamir waaweyn oo Ilaahay addoommadiisa uu farayo iyo nawaahi waaweyn oo Ilaahay addoommadiisa uu diidayo uu ka nahiyayo ayaa aayaadka u dambeeya casharkeenna Alla uu ku tilmaamay. Aayaadka ka bilaabmaya waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ilaa aakhiri alaayaat. Allah waxau ihi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Allah waxau ihi subxaanah, subxaana waxa nasahnaaday oo ceeblaawo ah oo xumaan oo dhan ka beri ah alladii Allaha asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii Nebi Muxamed leylan goor habeennimo ah min almasjidi masaajidkiina ka dheelmiyey oo ka guuro geliyey masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa waa Maka eh.
Ila almasjidi, masaajidkii xaggiisana u dheelmiyey, masaajidkii al aqsaa ee fogaanshaha badnaa, alladii masaajidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa, waa Masjidul Aqsaa oo Beytulmaqdis ku yaalla dhulkii barakaysnaaye. Maxaanu masjidulxaraamka Maka uga dheelminay habeennimo oo Masjidul Aqsa ugu dheelminay? Linuriyahu, si aanu nebiga u tusinno, min aayaatinaa, aayaadkayaga iyo cajaa'ibtooda wax ka mid ah si aan u tusinno. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa ka maqalka badan, albasiiru ee aragga badan. Sida caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay tahayna ee saxdiina waxa weeyi annahu usriya biruuxihi wa jasadihi yaqdatan, maaha manaam oo manaam yacnii qofku dee hurdo wixii lagu tuso waxyaabo fara badan oo cajaa'iba ayaa hurdo waxa weeyaan dee qofka lagu tusi karaa. Waxaase mucjisadu ku sii xoog badan tahay isagoo soo jeeda oo soo toosay oo aan hurdin ayaa ruuxdiisa iyo jasadkiisaba la qaaday oo la kaxeeyo la dheelmiyey. Marka waa biruuxihi wa jasadih, maaha Israa ruuxii oo keliya, laakiin isagoo dhammaystiran ayaa jidhkiisii iyo naftiisii oo ku jirta oo uu soo jeedo ayaa laga dheelmiyey masjidulxaraamka oo Masjidul Aqsa la geeyey, oo halkaa ambiyadii ku tukiyey imaaman, isagoo imaamu ah, waayo waa hormoodkii iyo waxa weeyaan kii ambiyada iyo rususha dee ugu mudnaa. Marka waxaana loo dheelmiyey dee aayaadkaa Rabbi suu uu tuso, linuriyahu min aayaatina, habeenkaa aayaad iyo cajaa'ib fara badan ayuu xaggaa sare kula kulmoo Ilaahay u tusay. Min almasjid alxaraam waxa uu Jalaaleynku odhanayaa ay min Makka fii beyti Ummuhaani, yacni masjidulxaraamka wuxuu odhanayaa ay Makkata, macnaha wuxuu tilmaamayaa masaajidka laftiisa muu hurdin oo lagama dheelmine, waa uun xuduuddii xaramkee Maka. Markaa hore aynaynu u soo tilmaannay oo yacni waa mas'alada ay culimmadu ay isku khilaafaan ee khilaafka uu ku jiro, waxa weeyaan masjidulxaraamka salaadiisa xataa mudaacafka ee nebigu uu tilmaamay ma masjidka Kacbada ku yaalla uunbaa mise xuduudda xaramka ee dhan, yacni Maka xuduudda xaramka oo dhan waa lagu helayaa ajarka mudaacafka ah. Marka halkan oo kale u daliishadaan in xuduudulxaram oo dhan ajarka laga helayo, oo dee nebigu isagoon joogin masjidka dhexdiisa oo beytkii gurigii Ummuhaani halkaa isagoo hurdoo joogo halkaa laga dheelmiyey oo xuduuddii xaramka uun ah ayaa haddana min almasjidi alxaraami, waayo yacni kol haddii xuduudda xaramka uu ku jiro waxa weeyaan dee magacii masjidulxaraamku waa ku dhacayaa, waana laga helayaa ajarkii mudaacafka ahaa ee ku soo arooray masjidulxaraamka. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maye, isagoo beytu Umuhaani hurda ayaa halkaa inta laga soo kaxeeyey halka dheelmintu ay ka bilaabantay xaramkaa la keeno, albaabka xaramkaa laga qaaday. Laakiin sida raajixa waxa weeye halkaa uu joogay beytu Umuhaani ayaa laga qaaday, masjidulxaraamna waxaa loo leeyihiin waa xuduuddii xaramka oo dhan. Leylan, yacni leylan taa la nakireeyey, Jalaaleynku wuxuu odhanayaa alishaaratu bitankiirihi ilaa taqliili muddati, yacni sida muddada israagu u koobnayd ee habeen gudaheed u ahayd ee ay u yarayd eenay u dheerayn baa nakirannimada leylan lagu ishaaraya. Yacni wakhti habeennimo oo kooban oo aan badnayn baa masaafada intaa leeg inta la geeyey, weliba samaawaadka sare la korsiiyey, haddana halkii laga qaaday lagu soo celiyey. Subxaana waa ismu masdar. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tasbiixdiisu muhiimadda ay leedahay darteed ayaa ficil maadi iyo mudaaric iyo amar iyo masder intaba ay ugu timid, si laynoo tuso oo laynoogu tilmaamo dawaamka iyo joogtaynta tasbiixda iyo marnaba inaan waxa weeyaan la fudaydsan. Oo sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi waa maadi, yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard waa mudaaric, sabbix isma rabbika alaclaa waa amarkii, subxaana aladii asraa waa masderkii ama ismu masderkii. Intaasoo sifo ama qaab ama nooc waxa loogu keenay muhiimadda tasbiixdu ay leedahay Iyo dawaamkeeda iyo joogtaynteedu sida ay muhiimka u tahay ee aanay u fududayn. Subxaana waxa nasahnaadoo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufan aladii Allaha asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii Nebi Moxamed leyla goor habeennimo ah min almasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa ka dheelmiyey oo ka guuro geliyey habeennimo, ila almasjidi alaqsaa, masaajidkii fogaanta badnaa ee Baytulmaqdis ku yaallayna u dheelmiyey, alladii masaajidkaasoo baaraknaa aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa, oo dhul barakaysan oo biyo baadba leh oo midho iyo basaatiin iyo wax walba leh weeyaan ardu Shaam oo halkaa Baytulmaqdis. Maxaanu u dheelminay? Linuriyahu, si aanu u tusinay Nebi Moxamed min aayaatina, aayaadkayaga la yaabka badan wax ka mida si aanu u soo tusinno. Innahu Ilaahay huwa alle assamiicu, waa ka maqalka badan, albasiiru ee aragga badan ee wax walba arkaaya. Alla waxau ihi: wa aataynaa, waxaanu siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Wajacalnaahu, waxaananu ka yeelay kitaabka Towraad hudan ay haadiya, kii hanuuninaya libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil kii hanuuninaya ayaanu kitaabka Towraad ka yeelay. Inta badanna alkitaabada marka la idlaaqo Towraad ayaa waxa weeyaan looga jeeda oo ay ku dhacdaa haaliban. Waxaana sidaa looga yeelay waa acdamu alkutubi asamaawiya, Qur-aanka marka laga yimaado kutubaha kale waa kii ugu weynaa. Hudan markaa ismi faacil baynu ka laqbaynay ama masderka u daa lilmubaalaga, xeel dheeraansho darteed. Oo wajacalnaahu, waxaanu ka yeelay kitaabkii Towraad ahaa hudan, hanuun baanu ka yeelay oo libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil baanu hanuun uga yeelay. Anlaa tattakhiduu, riwaayadeennan Xafsada waa tattakhiduu. Marka an waxa weeyaan waa mufasiradii oo bimacnaa ey, laana waa naahiyo, qowlna waa loo qadarayaa oo Jalaaleynku walqowlu mudmar buu odhanayaa oo qowl mudmaraa la soo qadarayaa. Jamalkuna saasuu tilmaamayaa oo maquulan lahum ama waqulnaa lahum ayuu soo qadarayaa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wajacalnaahu hudan libani Israa'iil, waxaanu kitaabkaa Towraada ka yeelay hanuun baanu reer Bani Israa'iil uga yeelay. Anlaa tattakhiduu, wa qulnaa lahum, waxaananu ku nidhi reer Bani Israa'iil anlaa tattakhiduu, ey laa tattakhiduu, ha ka yeelannina min duuni aniga sokaday wakiilaa, mid la tala saartood arrinkiinna u bandhigtaan ood iigu shariik yeeshaan ha samaysanina ayaanu ku nidhi. Waayo dee hidaayada kitaabka waxa ugu horeeyaa towxiidka inay ku toosnaadaan weeyi. Sidaasaa shirki loogu diiday, towxiidna loo faray. Qiraa'ada kale yattakhiduu haddii la akhriyana wa anlaa yattakhiduu lianlaa yattakhiduu, marka waa tacliil. Oo wajacalnaahu hudan libani Israa'iil, waxaanu kitaabkaa Towraada hanuun uga yeelay reer Banu Israa'iil, waayo anlaa yattakhiduu lianlaa yattakhiduu, si aanay uga yeelan min duuni aniga sokaday wakiilaa, mid la tala saarto oo Ilaahay sokadii la caabudo oy arrinkooda u bandhigtaan si aanay aniga sokaday u samaysan. Duriyata man xamalnaa maca Nuux, sida raajixaa duriya waa munaado xarfunidihii laga xadfay. Macnuhu markaa waxa uu noqonayaa duriyata man, ay yaa duriyata man, cid ama dad tafiirtoodiiyo ubadkoodiiyow, ciddaasoo xamalnaa aanu qaadnay maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa aanu doontii kula qaadnay. Yacnii dadkaanu Nuux doonta kula qaadnay wakhtigii duufaanku u dhacay ee doontaa lagu badbaadiyey Nuux iyo intii raacday, kuwaanu doontaa Nuux kula qaadnay ubadkoodiiyow. Marka waxaa loo dhawaaqayo ee lala hadlayaa waa dadkii ka tafiirnaa Nuux iyo intii lala badbaadiyey doonta lala saaray. Saynu hore usoo tilmaannayna dadkii Nuux doonta la raacay waxa uun ka baaqi noqday intii awlaaddiisa isaga ka tafiirnayd Nuux, dadkii kale waxba kama hadhine, yacni waxa weeyaan way tafiir go'een. Oo Ilaahay waxau yihi wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiina, iyadoo Nuux la tilmaamayo ayaa Alla waxau yihi tafiirtiisii iyo awlaaddiisii Nuux waxaanu ka yeelay kuwa iyagu baaqi noqday ee dadku ay ka tafiirmeen. Sidaa darteed baa Nuux Waxaa lagu tilmaamaa abulbashari athaani, sida Aadam u yahay abulbashari alawal, bani aadamka aabbahoodii horay ka tafiirnaayeen ayaa duufaanka dabadiina, ilain dadka markaa wixii arlada joogay waa la rogo, waa la dabargooyey. Markaa wakhtigaa wixii ka dambeeyey, maadaama dadka tafiirani ilaa yowmina haada, ilaa intay saacaddu ka dhacayso, ay Nuuxun ku abtirsanayaan oy marayaan, oo isaga awlaaddiisii uuna ay baaqi noqoto, dadkii kale ay dabargo'een, waxaa la yidhaha waa abulbashar athaani, waa aabbihii labaad ee basharka, Nebi Nuux calayhi salaam. Markaa kuwa loo dhawaaqayaa dee waa ciddaa ka tafiiran markaa Nebi Nuux iyo awlaaddiisii oo ilaa yowmina haada waxa weeyaan uu ku dhacayo dhawaqa ama nidahaas. Marka wakhtigaana waxa uu ku dhacayay dee nimankaa reer Banu Israa'iil ee lala hadlaayey. Alla waxau ihi: duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Ay yaa duriyata man, cid ubadkoodii ama tafiirtoodiiyey, ciddaasoo xamalnaa aanu qaadnay maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa aanu doontii ku qaadnay, kuwaanu Nuux la jirkiisa doonta ku qaadnay ubadkoodii iyo tafiirtoodii ka tafiirnaayow, hee, laa tattakhiduu min duunii wakiila, u soo qadar, aniga sokaday ha samaysanina cidaad tala saarataan oo aniga sokaday caabudaan ama iigu shariig yeeshaan. Waayo innahu Nuux kaana waxa uu ahaa cabdan addoon. Waayo innahu Nuux kaana waxa uu ahaa huwa Nuux cabdan addoon, addoonkoo shakuuraa mahadnaq badan. Macnuhu markaa waxa weeyi sidii Nebi Nuuxba dee addoon mahadnaq badan oo towxiidka ku toosan u ahaa, kuwii ka tafiirmowna ku toosnaada towxiidkoo Rabbi u mahadnaqa oo ha u shariik yeelina weeyaan macnuhu. Alla waxau ihi: waqadaynaa, waxaanu ogeysiinay ilaa bani Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil oo filkitaabi, kitaabkii Towraadaha dhexdiisa waxaanu ku ogeysiinay, ay aclamnaahum ayaa odhanayaa aysarku. Waxaanu kitaabkii Towraadahaa reer Banu Israa'iil ugu sheegnay ama ku ogeysiinay latufsidunna fi lardi maratayn, yacnii arrinkan Alla uu qadaray ee dhici dooneen marnaba baaqanayn baanu ugu sheegnay Towraad inuu sidan u dhici doono. Waxaanu u sheegnay waa maxay? Latufsidunna, wallaahi latufsidunna, walee reer Banu Israa'iiloo way idin fasahaadin doontaan oo waa fasahaadin doontaan fil ardi, arlada dhexdeeda oo dhulkii Shaam ah, wallee waa fasahaadin doontaan oo waa ku dembaabi doontaan oo dulmi iyo dembi badanba waa ku samayn doontaan. Maratayni, laba goor ama laba jeer baad arlada fasahaadin doontaan reer Banu Israa'iilow. Walataclunna, wallee waanaydin isa sarraysiin doontaan culuwan, isa sarraysiin, isa sarraysiintaasoo kabiiraa weyn. Waanaydin isa sarraysiin doontaan oo arlada waa ku kibri doontaan kibir iyo qooq weyn. Fa idaa jaa'a, haddaba marka uu yimaado wacdu uulaahumaa, ay wacdu uulaa maratay alifsaad, fasahaadintaa labada goor aad fasahaadinaysaan marka u horaysa ballanteedu marka uu yimaado ballankeedu. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado wacdu uulaahumaa, ay wacdu uulaa maratay alifsaad, fasahaadintaa aad arlada fasahaadinaysaan laba goor markeeda hore ballankeedu marka uu yimaado, bacahnaa, waxaanu idiin soo diraynaa calaykum korkiinna oo ku sallidaynaa cibaadan addoommo, addoommada oo lanaa annaga noo sugnaaday, addoommada oo ulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, dagaalka oo shadiidin daran. Fajaasuu, dabeed waxay dhex wareegayaan addoommada dagaalka daran khilaala diyaari, guryaha dhexdooda ayay gaaf wareegayaan oo ku noqnoqonayaan, dahaaban wa iyaaban, guryaha dhexdooda ayay dhex wareegayaan iyaga oo doondoonaya cid idinka hadhay oy dilaan ama qafaashaan. Wa kaana waxaanu ahaaday huwa arrinkaa xaasilka ah, ay maa xasala lakum fii hadihi almarati min alkharaabi waddamaar, yacni waxa wakhtigaa idinku dhaca ee burbur iyo baaba ah Wa kaana waxa uu ahaaday huwa arrinkaa xaasilkaa iyo dhibkaa idinku dhacay wacdaa ballan buu noqday, ballanka oo mafcuula la samaynayo oo aan baaqanayn. Uma radadnaa, dabeed waxaanu soo celinaynaa oo lakum idinka idiin soo celinaynaa alkarata, rogaal celinta, calayhim cadowgiinna korkooda aad ku soo rogaal celinaysaan oo aad libinta mar labaad ka helaysaan, ay bacda tawba, markaad dembigiinna ka soo noqotaan dabadeed. Wa amdadnaakum, waxaananu idiin kordhinaynaa oo idiin siyaadinaynaa biamwaalin xoolo iyo wa baniina inamo, wajacalnaakum waxaananu idinka yeelaynaa akhara kuwa ka fara badan kuwa aad libinta ka helaysaan nafiiraa, xagga colka iyo ciidanka ama fara badnaanta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaadkan arrin uu xukumay oo uu qadaray oo dhacayoon marnaba baaqanayn oo reer Banu Israa'iil ka xasilaya, oo waxaa loo sheegay inay horta arlada laba goor fasahaadin doonaan oy ku kibri doonaan kuna qooqi doonaan. Mar waloy qooqaan oy kibraanna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ku sallidayo kuwo ka daran oo dulleeya oo qooqa iyo kibirkay galeen ka gooya. Ilaahay markaa waxa uu yidhi markuu tilmaamay laba goor inay fasahaadin doonaan oo arlada ku qooqi doonaan oo ku kibri doonaan, labada goor marka hore wakhtigeedu marka uu yimaado waxaanu ku sallidanaa addoommo dagaal daran, aad dagaalka u yaqaano oo aad dagaalka ugu daran. Way laynayaan, waanay qafaalanayaan, waanay yacni baabi'inayaan ilaa guryahooda dhexdooda ay dhex wareegaan iyagoo doondoonaya oo raadinaya wax ka baaqi noqday oo baabi'iyaan. Dabeed Alla waxa uu yidhi haddana intaa dabadeed waxaanu idiin soo celinaynaa rogaal celin iyo awood aad ku muquunisaan mar labaad oo isaga dhicisaan dulmigii iyo dhibkii idinku dhacay. Xoola iyo dadbana waxaad isaga celisaan waa idiin siyaadinaynaa. Marka Jalaaleynku waxa uu odhanayaa waqad afsaduu almara aluulaa biqatli Zakariya calayhi asalaam fabacata calayhim Jaaluuta wa junuudah faqataluuhum wasabow awlaadahum wakharabuu beyta almaqdis. Wuxuu yidhi fasaadintii hore ee arlada ay ku qooqeen waxay ku fasahaadiyeen dee nebigii Zakariye inay dileen. Kadib Ilaahay wuxuu ku salliday boqorkii Jaaluud iyo ciidankiisii, way laayeen markaa nimankii reer Banu Israa'iil, ubadkoodii iyo dumarkoodii way qafaasheen, Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsana way kharibeen oo intay galeen ayaa ay baabi'iyeen oo ay dumiyeen. Marka markii hore markaasuu ahaa ayuu odhanayaa Jalaaluddiin Asuyuuti. Kadib wuxuu tilmaamayaa in 100 sano kadib uma radadnaa lakum lkarata calayhim ay biqatli Jaaluuta wa junuudih, yacni biqatli Jaaluut, 100 sano kadib ayaa libintii Alle u soo celiyey oo nimankii reer Banu Israa'iil cadowgoodii intay ku soo rogaal celiyeen ay ka guulaysteen oo ninkii Jaaluud ay dileen oo ka xoog roonaadeen. Saasuu odhanaya Jalaaleynku. Marka markaasi waa markii hore, dabeed waana markay toobad keeneen oo uma radadnaa lakum lkarata calayhim ay bacda tawbati, ilan markii hore kibir iyo qooq baa yacni waxa weeyaan u sababay dee halaagga iyo dhibkii ku dhacay. Kadib markii ay toobad keeneen ee ay ka soo noqdeen wixii ay galeen ayaa haddana libintii iyo awooddii Alla u soo celiyey. Alla waxau idhi in axsantum, haddii aad samafashaan oo wanaagsanaataan oo wanaag iyo khayr samaysaan, axsantum waxaad u wanaag samayseen oo u samafasheenuun lianfusikum nafihiinna, waayo ajarka iyo abaalka ka dhasha dee idinkunbaa midhihiisa guranaya. Wa in asa'tum, haddii aad xumafashaan oo xumaan iyo dembi iyo dulmi aad samaysaanna, falahaa ay fa calayhaa, naftiinna korkeedunbaad ku samayseen oo dee waxa weeyaan dhibaatadu iyaduunbay ku dhacaysaa oo ay fa calayhaa ismu lisaa'a, dee xumaanta dembiga iyo cuquubada ka dhalata dee nafihiinnunbay saarantae cid kale loo qabsan maayo. Oo waxa weeyaan laamtani waa bimacnaa calaa, waxaa laamta looga cabiray lilmushaakala, yacni taa hore ee muqaabilkeeda un inay la mid noqoto lianfusikum iyo falahaa, laakiin tan dambe waa bimacnaa calaa oo ay ismu dalika calaa anfusikum, xumaanta dembiga ka dhashaa dee idinkunbuu idin saaran yihi.
Alla waxau idhi markaa iyadoo siyaaqii iyo hadalkii reer Banu Israa'iil waxa weeyaan Alla uu inooga xikaayoonayo: in axsantum, haddaad samafashaan oo wanaag samaysaan, axsantum, waxaa u samafasheenuun lianfusikum, nafihiinna, oo abaalka iyo ajarka da idinkunbaa guranaya oo u aayaya. Wain asa'tum, haddaad xumafashaan oo yacnii dembi iyo dulmi aa ku dhacdaanna, falahaa ay fa calayhaa, nafihiinnaa korkooda uunbaa dembiga xumaantaa ka dhashaa u ahaaday, ay fa ismu isaa'atikum calayha calaa anfusikum. Alla waxau idhi: faidaa jaaa wacdu alaakhira, faidaa jaaa, marka uu yimaado, wacdu alaakhirati ay wacdu lmarati alaakhirati, marka dambe waa markii labaade, markaa dambe ay wax fasahaadinayaan ballankeedii marka uu yimaadana, bacatnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiid. Waxaad u soo qadaraysaa jawaabkaas oo faidaa jaaa waa jawaabkii hore mid la mid ahum, waayo markii horey wax fasahaadiyeenba dee waxaa lagu salliday addoommo dagaal daran. Markan labaadna addoommada yacni dagaalka daran ee sifadaalunbaa lagu sallidayaa si ay uga argoostaan oo u dhibaan. Marka Alla waxau ihi: faidaa jaaa, marka uu yimaado, wacdu laakhirati ay wacdu lmarati alaakhirati, markii dambe ee ay wax fasahaadinayeen ballankeedu marka uu yimaadana, hee, bacatnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid, waxaanu idiin soo dirannaa oo idinku sallidannaa addoommo annaka noo sugnaaday oo dagaal daran u saaxiib oo dagaal yaqaan ah. Maxaanu addoommadaa idinku sallidaynaa? Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, macnaha si ay dhibaato idinku geystaan qoomamadeed iyo murugadeedu ka muuqata wejiyadiinna. Waayo had iyo jeer qofka wejigiisa farxadda iyo qoomamaduba waa meesha ugu horraysay ka muuqato. Marka liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, oo macnaha ay idinku sameeyaan dhib raadkeedu wejigiinna korkiisa ka muuqdo, iyo waliyadkhuluu, si ay u galaan, almasjida, masaajidkii Masjidul Aqsa ee Baytulmaqdisna si ay u galaan oo dee u kharaabiyaan oo u baabi'iyaan kuwii horeba si ay u baabi'iyeen, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala maratin, markii horeba. Yacnii addoommadaa dagaalka daran eenu idinku sallidaynaa si ay waxa weeyaan idinkana idin dhibaan, masaajidkana u kharaabiyaan siday markii horeba u kharaabiyeen. Waxaanu idinku sallidanaa si ay wejiyadiinna u xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu, si ay u galaan, almasjida, masaajidkii Masjidul Aqsa, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala mara, markii horeba siday u galeen ee u kharaabiyeen. Waliyutabiruu, iyo si ay u baabi'iyaan, maa calow, waxa ay ka kor noqdaan ee ay gacanta ku dhigaan ee haleelaanba, tadbiira, baabi'in. Oo maa calow looga jeeda ay maa halabuu calayhi wastawlow calayh, wax alla waxay qabsadaanay gacan ku dhigaanna si ay burbur iyo baaba uga dhigaan. Kaasi waa tafsiir. Ama waliyutabiruu, si ay u baabi'iyaan waxay soo gaadhaanba, maa calow, intay sarreeyaanee culuwiga iyo qalabadiiyo sarraynta ay leeyihiin. Yacnii kuwan laydinku sallidayaa in alla intay libintiiyo awoodda haystaan si ay u baabi'iyaan waxay soo gaadhaanba, tatbiira, baabi'in. Marka maa calow, intay sarreeyaan ee awoodda ay haystaan, ama maa calow ay maa halabuu calayhi, waxay gacan ku dhigaan ee ay qabsadaan. Ilaahay waxau ihi: casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu mudan yahoo la rajaynayaa, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto, bacda haadihi almara, yacni markan labaad ee aad wax fasahaadiseen ee haddana mar labaad addoommadan laydinku diree laydinku salliday, waxa suurowda Rabbi inuu idiin naxariisto, waa in tubtum, dee haddaad sidii markii hore u toobad keentaan, raxmadda Rabbi waa la rajaynayaa oo marnaba laga quusan maayo. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxa uu mudan yahay oo suurowda, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto, waa in tubtum, waa haddaad toobad keentaan. Wain cudtum, haddii aad ku noqotaanna, ay ila alifsaadi, ifsaadkii haddaad dib ugu noqotaan oo halkiinnii ka miistaanna, cudnaa, annaguna waanu ku soo noqonaynaa ciqaabkiinna iyo dadkaanu idinku diranay aanu idinku sallidayno.
Marka waa qaacido guud oo Ilaahay uu dhigay, waana sunna kowniya, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Reer Banu Israa'iilunuma taalle, cid kasta oo dulmida oo dembaabta oo la ciqaabo way u taallaa. Wain cudtum cudnaa, haddaad yacni xumihii haddaad dib ugu laabato, ciqaabkiina waanu ku soo laaban weeyi, oo dubbihii Ilaahay halkiisii buu taagan yahay. Wain cudtum, haddaad ku noqotaan reer Banu Israa'iilow, ay ila lifsaadi, ifsaadkii iyo xumaantii dib haddaa ugu laabataan, cudnaa, annakuna ciqaabtiinni waa ku soo laabanaynaa. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay jahannama jahannama lilkaafiriina, gaalada waxaanu uga yeelay xasiiraa, xabsi iyo meel ay ku sugnaadaan oonay ka zuulin baanu jahannamo uga yeelay. Halkanna Rabbi waxa uu ku tilmaamay in marka labaad ee ay fasaadkii ku noqdaanna, fa idaa jaaa wacdu alaakhira, kuwii hore loogu sallidoo kale lagu dirayo si ay u dhadhan siiyaan cuquubo iyo cadaab daran, masaajidkana ay u kharaabiyaan, waxay soo gaadhaanna burbur iyo baaba uga dhigaan. Laakiin sida raxmadda Rabbi marnaba aan looga quusanayn, waxa la raaciyo lagu gebagabeeyey casaa rabbukum an yarxamakum. Waxaasoo dembi iyo dulmiya idinkoo galay, haddana waxa suurowda Rabbi inuu idiin naxariisto oo dhibka idinka qaado oo awooddii iyo libintii iyo cududdii idiin soo celiyo, waase haddaad toobad keentaan oo Alla a u noqotaan. Waxaa kaloo yacni la dhigay qaacido guud oo dadkoo dhammi xilli walba inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan ay mudan tahay, oo Ilaahay waxau yihi wain cudtum cudnaa, reer Banu Israa'iilow wixiini haddaa ku noqotaan ciqaabkaygiina wuu soo noqon. Marka cid kasta oo intay dembaabto la ciqaabo la karbaasho, qaacidadaasi way u taallaa, wain cudtum cudnaa. Allah waxau yihi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Allah waxau yihi ina haada kani alqur'aana ee qur'aankii yahdii, waxa uu dadka ku hanuuninayaa lilatii liariiqati alatii, dariiqadii ayuu ku hanuuninayaa iyo waddadii, waddadaasoo hiya iyadu aqwamu ugu toosnaanta badan. Wayubashiru, waxaanuu ugu bishaaraynayaa almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna samaynaya alsaalixaati camalada wanaagsan. Waxa uu ugu bishaaraynayaa ana lahum biana lahum inuu u sugnaaday mu'miniinta ajraa abaal, abaalkoo kabiiraa weyn. Wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirana aan rumaynayna, actadnaa waxaan u diyaar garaynay ba Alla yihi lahum iyaga cadaaban cadaab, cadaabkoo aliima ay mu'lima xanuujinaya. Waa jamcan bayna albishaarati waannadaarati, waxaa la kulmiyey bushaarayntii iyo digistii, oo kuwa rumeeyee raacee qur'aanka qaata waxaa loogu bushaaraynayaa abaal iyo janno wanaagsan. Kuwa beeniye ee qur'aanka dariiqadiisa ka baydhana waxaa lagu cabsigelinayaa oo looga digayaa cadaab daran oo u dambeeya. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa qur'aanku waxa uu dadka ku hanuuninayaa dariiqada ugu toosnaanta badan, aqwam wa afcalu tafdiil. Waxaana la yidhaha waa maa dalla cala almushaarakati waziyaada. Muraadkuna waxa weeyaan haddiiba ay jirto uun dariiqo toosani, ta ugu toosnaanta badani mar walba waa ta qur'aanku uu tilmaamayo. Hadday xagga dhaqanka iyo akhlaaqda noqoto, hadday xagga caqiidada iyo camalka noqoto, hadday xukumka iyo cadaaladda iyo garsoorka noqoto, dhinac wal oo la daymoodoo la eegaba ta ugu toosnaanta badani waa ta qur'aanku uu tilmaamayo uun dadka. Alla waxau ihi subxaanah wayadcu linsaanu, insaankii wuxuu u yeedhanayaa oo uu baryayaa bishari, sharka ayuu u yeedhanayaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi, yeedhmadiisa ama baryadiisa oo kale, bilkhayri, khayrka uu baryaya uu yeedhanayo. Wa kaana alinsaanu, insaankii waxa uu ahaaday cajuulaa, mid degdeg badan. Waa amhilatu lmubaalaga facuul, degdeg fara badan baa lagu sallidoo lagu imtixaamay insaanka. Aayaddan sida raajixa waxaa la tilmaamayaa insaanku sida Jalaalaynkuba uu tilmaamayo, yadcuu bishari calaa nafsihi wa ahlihi idaa dajir, ka ducaayihi bilkhayr, mar alla marka uu cadhoodo ama uu xanaaqo ama xaalad culusi ay insaankii ku dhacdo, naftiisii iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii buu habaarayaa oo shar iyo xumaan ugu yeedhayaa. Sida marka uu raallida yahay uu fayow yahay caadiga uu yahayba uu khayrkiiyo wanaagga ugu ducaysto oo kale Ayaa markuu cadhoodo shar iyo xumaan uu ugu habaarayaa naftiisa ama ehelkiisa. Taasi markaa waxay tilmaamaysaa dee insaanka degdegiisa, waana arrin waaqicoo jirto oo dee waxaa laga yaabaa ruuxa ilmihiisu hadduu ka xanaajiyo, ooridiisu hadday ka xanaajiso, waxa iyo waxaasi kugu dhacdo Ilaahay kugu rid, inuu si sahlan u yidhaahda laga yaabaa, hadhowna uu ka qoomamoodo. Kuu sidaa ku lahaa hortiisa hadduu gaadhi ku kala gooyo, dee haddana oohin buu qabsanayaa, soo maaha? Markaa dee markan hore waxaa laga yaabaa cadhada ka xoog roonaatay inaanu isba dareensanayn, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa in dabeecadda laga digtoonaado oo haddaad cadhooto iyo haddaad camal iyo ciil qabtaba marnaba naftaada iyo ehelkaaga midna ha habaarin oo xumo iyo shar ha ugu yeedhin. Wayadcu linsaanu, insaankii wuxuu u yeedhanayaa oo uu baryayaa, bishari, shar buu u yeedhanayaa oo uu ku ducaysanayaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi, sida yeedhmadiisa oo kale, bilkhayri, khayrka ugu yeedhanayo, khayrka ugu ducaysanayo. Oo markuu cadhoodo naftii iyo ehelkiibuu habaarayaa, sida marka uu caadiga yahayba uu khayrkiiyo wanaagga ugu ducaysanayo oo kale. Wa kaana alinsaanu, insaanna waxa uu ahaaday, cajuulaa, mid deg deg badan. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay baa Allau yidhi, alleyla, habeenkiiyo, wannahaara, maalintii, aayatayni, laba calaamadood oo Ilaahay cadamadiisa astaan iyo calaamad u ah. Famaxawnaa, dabeed waxaanu tirtiray baa Alla uu yidhi, aayata alleyli, habeenka calaamadiisii baanu tirtiray, oo macnaha aanu ka masaxnay nuurkii iyo iftiinkii oonu mugdiyo madow ka dhignay. Oo calaamadii habeennimo waanu tirtiray, nuurkaanu ka qaadnay oo mugdi iyo madow baanu ka dhignay weeyi. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, aayata annahaari, maalinta calaamadeediina waxaanu ka yeelay, mubsiratan, mid waxa weeyaan wax arkaysa. Jalaaleynku waxau odhanayaa ay mubsaran fiiha, mid dhexdeeda wax la arkayo, oo ibsaarkii iyo aragtidii baa loo tiiriye maalinta, laakiin maalinku wax ma arkaye e maalinka dhexdiisa wax la arkayaa. Cidda wax arkaysaana waa dadka iyo waxa weeyaan noolaha ku dhex nool. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelay, aayata annahaari, maalinta aayaddeediina waxaanu ka yeelay, mubsiratan, mid wax arkaysa, ay mubsaran fiiha, mid dhexdeeda wax la arkayo ayaanu maalinkiina ka yeelay. Maxaanu sidaa uga yeelay? Litabtaguu, si aad u doonataan oo u raadsataan maalintii, fadlaa, dheeraad iyo risiq, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, si aa u raadsataan oo u doonataan, iyo walitaclamuu, si aa u ogaataan, cadada siniina, sannadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta. Waxaanu sidaa uga yeelay aayaadka habeenkii iyo maalintii si aad maalintiina u fooftaan oo risiqiinna u raadsataan, iyo si aad taariikhdii iyo xisaabtii iyo sannadihii ugu tirsataan habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya ee kolba midu soo gelayo. Alla waxau ihi wa kulla shayin, ay wafasalnaa, waanu kala dhigdhigno, waa bayaaminay, kulla shayin, shay walba, shay wal oo dadku u baahan yihiin, fii dunyaahum wa ukhraahum, dunyadooda iyo aakhiradoodaba wax kastoy uga baahan yihiin waa faahfaahinoo waa caddaynay baa Alla uu yidhi. Fasalnaahu, shay kasta waa u caddaynay dadkii, tafsiila, caddayn iyo kala bixin iyo faahfaahin baanu u faahfaahinoonu u caddaynay. Wa kulla insaanin, ay wa alzamnaa kulla insaanin alzamnaahu, labaduba waa baabulishtigaal oo ficilka dambe ficil uu fasirayo ayaa la soo qadarayaa oo ka hore nasbiya. Ay wa alzamnaa, waxaanu laasimsiinoonu ku dhajinnay oo mid laasimay oo ku dheggan oon dhinacna u dhaafay inaanu ka dhignay. Wa alzamnaa, waxaanu laasimsiinay ama ku dhajinnay, kulla insaanin, insaan walba, alzamnaahu, waxaanu laasimsiinoonu ku dhajinnay, daa'irahu, camalkiisii uu qabanayey, camalkiisaanu qof walba laasimsiinoon dhinacna u dhaafay. Fii cunuqihi, qoortiisaananu ku dhajinoonu laasimsiinay. Wa alzamnaa, waxaanu laasimsiinoonu ku dhajinnay, kulla insaanin, insaan dhammaantii, alzamnaahu, waxaanu ku dhajinnay, daa'irahu, camalkiisii ayaanu laasimsiinoo ku dhajinnay, fii cunuqihi, qoortiisa ayaanu laasimsiinoonu ku dhajinnay camalkiisa. Wanukhriju, waxaananu u soo bixinaynaa, lahu, insaanka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kitaaban, mid la qoray, ay maktuuban fiihi camalu. Kitaabku marna bimacna almaktuub buu noqdaa, marna bimacna alkitaaba.
Marka kitaaban ay maktuuban fiihi camalu, mid camalkiisa dhexdiisa lagu qoray, waa diiwaankii camalkiisa lagu koobay, ayaanu qiyaamaha u soo bixin doonaa. Kaasoo yalqaahu insaankii uu la kulmayo, kaasoo manshuuran la fidiyey. Waa laba sifo oo kitaabka lagu tilmaamayo. Kitaab uu la kulmayo oo la kala bixiyo la fidiyey ayaanu u soo bixin doonaa qiyaamaha. Wa yuqaalu lahu, insaanka waxaana lagu odhan doonaa: iqra' akhriso, kitaabaka, kitaabkaagan camalkaaga lagu qoray akhriso. Kafaa binafsika, naftaadaa kuugu filan, alyowma maanta, calayka adiga korkaaga, xasiiba ay muxaasibaa, mid ku xisaabiya waxa kuugu filan maanta naftaada. Waxaa loo cabiray cunuqa ama qoorta. Wuxuu Jalaaleynku odhanayaa: khusa bidikri lianna alluzuuma fiihi ashaddu. Waxa qoorta loo cabiray ee loo yidhi qoortaa loo sudhayaa oo ka zuuli maayo, nin walba camalkiisu waa la socdaa dee ilaa uu godka la galo oo qiyaamaha lala soo bixiyo, dabeed uu ku abaal muto dee imaa fi ljanna wa imaa fi nnaar. Wuxuu yidhi markaa qoorta waxa looga cabiree loo gaar yeelay xubinta luqunta ama qoorta, waayo shaygu qofka inuu laasimo halka ugu adag ee aanu ka faaruqayni waa qoorta. Walidaalika qofka waxaa yacni waxa weeyaan uu isku adkaynayo calaa cunuqii buu odhanayaa, ballantaa ama shaygaa anigaa qoorta ku qaatay, luquntaydaan ku qaatay, macnaha waxa weeyaan sinaba uga bixi maayo. Markaa qofkana dee mar haddii qoorta wax loo xidho loo sudho ama hoggaan waxa weeyaan dee qoorta lagaga xidho, waa halka ugu adag ee qofka lagu hogaamin kara ama haddii laga qabto aanu dhinacna u dhaafayn. Marka waxa uun cunuqa ama qoorta loo cabiray lianna luzuuma fiihi ashad, lusuumka shaygu inuu ku dhego oo aanu dhinacna uga zuulin waxa ugu adayg badan waxa qofka qoorta loo sudhaan ka zuulayn, saasaa qoorta looga cabiray. Xasanulbasri waxau yihi calayhi raxmat ullah: cadala wallaahi fiika man jacalaka xasiiba nafsik. Wallee wuu kuu cadaalad falay Allaha ka yeelay waxa weeyaan naftaadii xisaabiyahaagii naftaada ka dhigay. Ilaaha cid kale aan kuu doondoonin ee xisaabiyahaaga naftaada ka yeelay iyo xubnahaaga, Alla ilaahay wuu kuu cadaalad falay oo waxaad kaga cabato kuguma samayn. Alla waxau idhi: man ihtadaa, ruuxa hanuunaa, fa inamaa yahtadii wuxuu hanuunayaa un linafsihi ay linafci nafsihi, naftiisa waxtarkeedunbuu hanuunayaa. Waman dalla, ruuxa hallaabaana, fa inamaa yadilu, waxa uunu u hallaabayaa calayha ay calaa duri nafsih, naftiisa dhibaatadeedunbuu u hallaabayaa oo dee dhibaatada ka dhalataa isagunbay ku dhiciyo, cid kale waxyeeli mayso. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratu naf dembaabtay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeed waxa weeye xambaari mayse, keeduunbay xambaari oy u xidhan tahay. Wamaa kunnaa mabaanaan ahaanin baa la yidhi mucadibiina, kuwii dadka cadaabaya maanaan ahaanin, xataa nabcatha, ilaa aanu u soo diro rasuulaa, rasuul ilaa aanu u soo diro oo ummad walba dhexdeeda nebi laga soo bixiyo, cidna cadaabi mayno iyadoon xujada lagu oogin. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa dee alcudru biljahli, oo dadku intaanay shayga garanayn in xujada lagu oogin dee lagu cadaabi maayo. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaa rususha uu Rabbi u soo dirayba iyagoo dadka muuminiintaa u bushaaraynaya, gaaladana cadaabka uga digaya, si aanay dadku xujo iyo marmarsiyo ugu helin Ilaahay agtiisa rusushaa la soo diray dabadeed, si xujadu ugu qumto korkooda, cudurdaarkuna uga baaba'o oo aanay wax cudurdaara u helin ayaa Rabbi rususha u soo diray, kutubtana ugu soo dejiyey. Alla waxau ihi: waidaa aradnaa, markaanu doonno, an nuhlika, inaanu halaagno, qaryatan magaalo, muraadku waa ehelkeeda eh, dad meel degan inaanu halaagno markaanu damacno, amarnaa, waxaanu amarnaa uun mutra fiihaa, kuwoodii loo nicmeeyey ee maalqabeenkiiyo madaxdoodun baanu amaraa, ay biaacati calaa lisaani rusulinaa, inayna ateecaan baanu ku amaraa carabka rusushayada oo dee rusushuu Rabbi u diray baa amarto oo tidhaahda ateeca oo rususha rumeeyoona raaca.
Fa fasaquu, dabadeed way fisqi falaan oo xumaan bay sameeyaan oo daacada rabbay ka baxaan, oo fiihaa qaryada iyo magaalada dhexdeeda faasiqnimay ku sameeyaan oo daacada rabbay ka baxaan. Ay fa kharajuu can amrina, waxaanu amaray bay ka baxaan oo dee wayna caasiyaan. Fa xaqa, dabeed waxa ku waajibta calayhaa qaryadaa korkeeda alqowlu, hadalkii cadaabkaa dabeed korkooda ku waajiba. Fadammarnaaha, dabeed markaasaanu baabi'inaa oo halaagnaa, tadmiiraa, baabi'in iyo halaagis. Allah wuxuu tilmaamayaa dee sunnada kowniga ah, walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, oo ummad marka la halaagayo dee rusul baa loo diraa horta marka hore. Rusushu markaa xujada ayay ku oogtaa, waxay amraan daacada iyo diinta, dembiga iyo dulmigana waa u diidaan. Dabeed ummaddaasi rusushii dhag uma dhigtee fisqi iyo foolxumo ayay sameeyaan. Kadib waxay mutaystaan oo ku waajiba cadaab, dee kadib baanu ciqaabnaa. Marka waxay faahfaahinaysaa un aayaddani dee wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, ilaa xujada lagu oogo dee cid layska cadaabayaa ma jirto iyadoon waxa weeyaan wixii diinta iyo xaqu ahaa la soo gaadhsiin. Alla waxau ihi wa kam in badan ayaa ahlaknaa aanu halaagna oo min alquruuni ummada ah. Kam ayaa lagu bayaaminayaa in badan oo ummada ah. Wa kam in fara badan ayaanu ahlaknaa halaagnay oo min alquruuni ummadihii hore ah. Min bacdi Nuuxin, nebi Nuux dabadii in badan oo ummadaa ayaanu halaagnay. Wa kafaa birabbik, rabbigaabaa kuugu filan nebi Muxamedow, bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembiyadooda khabiiraa, mid u xogogaala oo basiiraa arkaya oo u arag badan. Rabbigaabaana kuugu filan mid xogogaalu oo arkaya dembiyada addoommadiisa oo wax ka qarsooni rabbi ma jiro. Wa kafaa birabbik, rabbigaabaa ku filan nebi Muxamedow, khabiiraa, mid xogogaalu ah, basiira oo arkaya bidunuubi cibaadih addoommadiisa dembiyadooda mid og oo arkaya allah kuugu filan. Wa kafaa billaahi shahiida. Allah waxau idhi man axadka kaana ahaaday huwa manku yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegasee adduunyada, ka adduunyo uun doonaya oo aan muraad iyo hami kalaba lahayn, cajalnaa waa u soo dedejinaynaa lahu isaga fiihaa tani degdegaysee adduunyada a dhexdeeda waxaan ugu soo dedejinaynaa maa nashaa'u waxaanu doonno, liman cid baanan uu soo dedejinaynaa nuriidu aanu doonno, oo lahuda ka bedel liman nuriidu maaha mutlaqoo mid walba maahee, waa liman nuriidu ka aanu doonayno ayaa waxaanu doonayno aanu duunyada ugu soo dedejinaynaa. Uma jacalnaa dabeed waxaanu u yeelaynaa lahu isaga jahannama, jahannamaanu u yeelaynaa, yaslaahaa xaal uu gelayo ama ku gubanayo, madmuuman xaal uu yahay mid la ceebeeyey, madxuuran oo la fogeeyey oo raxmadda laga durkiyey. Waman ruuxa araada doona alaakhirata, aakhira ruuxa doonana ee dar Ilaahay u taacaysanaya cibaado iyo camalka u samaynaya, oo wasacaa shaqaysta lahaa aakhira u shaqaysta sacyahaa shaqadeeda iyo camalkeeda oo camal khaalis oo saalixa sameeya, walxaalna aakhira u shaqaysta huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwa sidaa sameeya kaana waxa uu ahaaday sacyuhum camalkoodu mashkuuraa, mid lagu mahadinayo oo camalkay sameeyaan abaal weyn oo joogto ah oo aan duugoobayn lagaga abaalmarinayo ayaa camalkoodu ahaaday. Ilaahay waxau ihi kullan numiddu haaulaa, ay wanumiddu waxaanu siinaynaa kullan, ay kullan min alfariiqayni, min muriidi addunya wa muriidi alaakhira. Waxaanu siinaynaa mid wal oo labadan qolo ka mid ah, ka adduunya doonkaa iyo ka aakhira doonka aba. Ka bedelo numiddu waxaanu siinaynaa haaulaa kuwaa mu'miniinta ee aakhira doonkaa waxaanu siinaynaa, iyo wa haaulaa kuwaa kale gaaladee adduunya doonkaa waxaanu siinaynaa, ay fi dunya maaha aakhiro, aakhiro waxba kumale gaaladu, yacnii adduunyada waxaanu ku siinaynaa kuwaa iyo kuwaaba, kuwa adduunya doonka iyo kuwa aakhira doonkaba, min cataa'i rabbik, Rabbigaa deeqdiisa iyo siintiisa iyo cadiyadiisa wax ka mid ah ayaanu kuwaa iyo kuwaaba siinanaa labada qoloba. Wamaa kaana maba ahaanin cataa'u rabbik, Rabbigaa siintiisa iyo deeqdiisuna ma ahaanin maxduuraa, ay mamnuucan min axad, ruuxna mid loo diido laga manciyo gaal iyo muslim toona cadiyada rabbi ee adduunyadu ma ahaanin. Halkan waxa uu rabbi ku tilmaamay dadkii dee inay qaybsamayaan. Gaaladu iyagu wax kastoo ay sameeyaan shar iyo khayrba, ilan gaalku adduunyada lafteedu wanaag ku samayn karaayo, samafalka iyo sadaqada iyo waxyaabo fara badan ayuu samayn karaa. Marka yacni dadkii waa qaybsamayaan oo kuwa aan adduunyo mooye hami kala lahayn sida gaalada, kuwaa Ilaahay wuxuu doono ayuu adduunyada ugu soo dedejinayaa cidda uu doono. Halkaa laba qayd baa ku jira baa culimmadu ay yidhaahdeen oo maa nashaa'u liman nuriidu, oo horta adduunyada la soo dedejinayaa gaalku wuxuu doono maahe, waa maa nashaa, alla wuxuu doono weeyaan. Oo haddaanu alla doonin si kasta hadduu u daalo u daba cararo gaadhi maayo. Liman nuriiduna waa qayd labaadoo maaha likulli axad, waa kaanu annaku doonno unbaa waxaanu doonno aanu u soo dedejinaynaa. Marka aayaadka kale mutlaqa ah in loo oofinayo oo adduunyadooda la siinayo, mutlaqa aayaadka kale waxaa lagu qaydayaa muqayadka aayaddan oo maa nashaau liman nuriidu. Waayo gaalo badan oo had iyo habeen adduunye u socota ayaan waxba helayn oo noqonaysa khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Aayaadka mutlaqa waxaa ka mid ah man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Iyo aayaddii kale waman kana yuriidu xarha addunya nuutihi minha wama lahu fi laakhirati min nasiib. Marka mutlaqa aayaadkaas waxaa lagu qaydayaa muqayadka aayaddan oo waa maa nashaau liman nuriidu, cid walbana ma aha, wax walbana ma aha, waa cidda alla uu doono iyo waxa alla uu doono. Waxaase lagu gebagabeeyey wax kasta adduunyada haddii lagu siiyo waxa uga dambeeya hantida u hidee waa jahannamo uun, walciyaadu billaah. Marka wax kastoo adduunye soo arkay maxay ugu taallaa kol haddii waxa weeyaan ay hantida lama huraankii naarta jahannamo uun tahay. Qolada kale waa kuwa aakhira doon ah oo camalkooda Ilaahay dartii u samaynaya iyagoo mu'miniin ah. Kuwaa camalkooda waa looga mahadnaqayaa, mahadnaquna waa abaal wanaagsan in laga siiyo. Taasi waa qofka camalkii dee ikhlaas iyo mutaabace iyo iimaan ku sameeya sidaynu horeba u soo tilmaannay. Kadib rabbi wuxuu tilmaamay adduunyada inta la joogo deeqda alle ee adduunyo nin walba Ilaahay wuxuu doonuu ka siinayaa gaal iyo islaamba. Bal waxa weeyaan gaalada ayaaba ugu nasiib badan xagga adduunyada dee marka adduunka la joogo. Oo alla waxau ihi kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Yacnii labadan qolo, kuwan adduunya doonka ah iyo kuwan aakhira doonka ah, qolo walba deeqda alle un baanu wax ka siinaynaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Siinta iyo deeqda allena adduunyada may ahaanin mid qofna mid laga mancinayo oo loo diidayo oo maa kaanat mamnuucatan min axad. Haba la kala badsado, laakiin nin walba wixii loo qaruu qaadayaa gaal iyo islaamba. Ilaahay markuu tilmaamay adduunyada in lagu kala sarreeyo oo aan lagu sinnayn, ayaa waxa uu tilmaamayaa aakhirana in lagu kala sarreeyo oo aan la sinnayn. Alla ilahe ta mudan sarraynteeda in lagu dadaalaana waa ta aakhiree, adduunyada ma aha. Oo alla waxau ihi undur baleeg nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, kayfa fadalnaa, sidaan u kala sarraysiinay bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale, ay fi dunya, yacnii adduunyada intay joogaan, bal sidaanu adduunka iyo maalka iyo madaxtinimada ugu kala sarraysiinay aanay u sinnayn, bal hadda eeg, eegma lagu waantoobo wax lagu qaato. Ila Ilaahay baa qaybiyey maalka iyo madaxtinimadaba. Alla waxau idhi walal aakhiratu, aakhiro ayaase akbaru ka weyn, yacnii kala sarrayntan adduunyada kala sarraynta aakhiraa ka weyn. Walal aakhiratu, aakhiro ayaa akbaru ka weyn darajaatin xagga darajooyinka lagu kala sarreeyo, oo wa akbaru ka weyn adduunyada tafdiilan xagga kala sarraynta la kala fadli badan yahay.
Ilaahay markuu tilmaamay dadka adduunyada inuu ku kala sarraysiiyo oonay sinnayn, wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, oo dadku adduunka kuma sinna, ayaa la tilmaamayaa kala sarraynta muhiimkii maaha tan adduunyadaee waxbaha ku dagmina, waa ta dambe ee aakhiro. Taasaa muhiim ah in loo dadaaloon la dayicin. Allah waxau ihi: laa tajcal, ha yeelin nebi allow, maca allah, ilaahay la jirkiisa ha yeelin, ilaahan macbuud aakhara kale, oo fataqcuda ay fatasiira dabeedaad ahaata haddaad sidaa samayso madmuuma, mid la ceebeeyey, makhduula, oo la hoojiyey. Waxay culimmadu yidhahdeen: alkhitaabu lilnabiyi waalmuraadu ummatuhu. Waa la og yahay nebigu marnaba inaanu ilaahay cid kale yacni waxa weeyaan la caabudayn, laakiin waxaa hadalka nebiga loogu jeediyey waa madax iyo hoggaankii ummadda, oo muraadku waa ummaddiisa iyo atbaacdiisa. Amaba saynu horeba u soo tilmaannay, waxaa la yidhaha waa fardan wa taqdiiran. Bal kaba soo qaado waa mustaxiil oo wax dhacaya maahee, haddayse dhacdo dee xaalku sidanuu noqon lahaa. Allah waxau ihi: waqadaa rabbuk, Rabbigaa wuxuu amray nebi Maxamedow. Macaanida qadaa bay ka mid tahay bimacnaa amara. Marka waqadaa rabbuk, Rabbigaa nebi Maxamedow wuxuu amray uu dardaarmay anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye axad kale. Wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu, inaa u samafashaana rabbi waa amray, bilwaalidayni, labadii idin dhalee waalid, ixsaanan, samafalid. Imaa yabluganna, haddii uu gaadho, cindaka, agtaada mukhaatabow, alkibara, weynaanta iyo daada hadduu ku gaadho, axaduhumaa, labadii ku dhalay midkooda, u kilaahumaa, ama labadoodiiba, falaa taqul, ha ku odhanin, lahumaa, labadaadii waalid, uffin, uf ha ku odhanaya hadal xun. Walaa tanharhumaa, hana gurinin ama ha canaananin oo ha hiifin oo hadal xun oo qallafsan ha kula hadlin. Waqul lahumaa, waxaanad ku tidhaa labadaadii waalid, qowlaa, hadal, hadalka oo kariima, hagaagsan oo wanaagsan. Wakhfid, u dabci oo u raarici oo hoos ugu dhig, lahumaa, labadaada waalid, janaaxa dulli, dabacsanaanta garabkeeda hoos ugu dhig, min alraxmati, min ajli araxma, naxariis aad u naxariisanaysa darteed garabkaaga ugu dabci oo hoos ugu dhig. Waqul, waxaana tidhaahdaa: rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, u naxariisa labadayda waalid, kamaa rabbayaanii, siday ii soo barbaariyeen, sagiiraa, xaal aan ahay mid yar. Halkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xaqiisii ugu weynaaye addoommada uu ku lahaa oo ah cibaadatullaahi waxdah, keligii in la caabudoon cid kale lala wadaajin. Waxaa lagu xijisiiyey xaqii rabbi, xaqa labada waalid culayska uu leeyahay bay tilmaamaysaa. Labada waalid in loo samafalo guud ahaan markii laynoo amray, xaalad gaaroo axwaasha ay maraan ka mida gaar loo xusay, waayo waa xilligay ugu baahi badan yihiin samafalkaaga. Waalidku marka uu xoogga yahay adaa u baahan inaad addeecdo ood u samafasho oonad kor u eegin, adaa u baahan, kuma dhiirana sidaad meel kaga dhacdo inta badan. Laakiin waalidku marka uu dhul dhacee uu jilco ee sabinnimo iyo caruurnimo uu dib ugu soo noqdo, u baahan yahay in najaasada laga daahiriyo oo laga hagaajiyo, heerkaa markuu waalidku gaadho markaasay kala baxdaa ummadda keeda baarigaa iyo caaqu, oo ka caaqu dee markaasuu ka dhaqaaqay oo ka cararaa, baariguna markaasuu waxa weeyaan samafalka rasmigaa uu sameeyaa. Marka waxaa la yidhi haddii agtaada ay ku gaboobaan labadii waalid ama midkood, uf ha ku odhanin oo hadal xun oy kahanayaan ama dhibsanayaan ha kula dhicin. Walaa tanharhumaa waa hadalka qallafsan ee qaasiga ah, sidaa ka daa ama sidaa yeel inaad si kakan ugu tidhaahdo adoo canaananaya waa mamnuuc, samafalkiina waa ka soo horjeedaa. Hadal wanaagsan kula hadla oo dabacsan, garabkiinna u raariciyo u dabciya idinkoo u naxariisanaya darteed, una duceeya. Marka waa muhiim labada waalid markay jilcaan ee ay dhulka u soo dhacaan in loo samafalo siday kuugu samafalayeen markaad sabiga ahayd ee kaadida iyo saxarada midna aanad iska hagaajinay ee ay kuugu soo jeedeen hadhiyo habeenba. Dee markay iyaguna soo dhuldhacaan markaa u dhaga nuglo oo u samafal oo jannada lugahooda hoostooda ka raadi, iyagaa lagugu jannaynoo rabbi uu raalli kaaga noqon haddaad raalli gelise.
Alla waxau ihi rabbukum Rabbigiin aclamu, isagaa u ogaal badan, bimaa fii nufuusikum, nafihiinna dhexdooda waxa ku sugan allaa og. In takuunuu haddaad ahaateen saalixiina kuwa hagaagsan oo toosan, fa innahu alle kaana waxa uu ahaaday lilawaabiina kuwa noqodka badan ghafuuraa, kii u dembi dhaafis badan baa alla u ahaaday. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa markaad waalidkii u samafala laydin leeyahay, idinkoo u samafalaya inay iska sabir taag waa iyo qaadan waa iyo kugu qabsatay unay tahay, oo adoo karaahiyeysanaya oo qalbiga ka dhibsanaya aad waxa weeyaan inaad u samafalayso, iyo kor iyo kalba inaad baari uga tahay ood u samafalayso adigoo ku faraxsan oo waxa weeyaan qalbigaagu ku degan yahay, hadba qalbiga iyo naftaada waxa ku jira Ilaah baa ogoo taalacanaya. Halkaa waxaynu ka garanaynaa samafalku inta muuqata uun maahae qalbiga ayuu ka bilaabmayaa. Adoo karaahiyeysanaya, qalbiga ka dhibsanaya, haddana haddaad wadwadood rogrogayso, dee qalbiga caaq baad ka tahay, caasi baad ka tahay ee baari kama tihid. Qofkana qalbigiisa waxa ku jiraa waxa uu samaynayo waa ka muuqanaya. Ruuxana isku mid ma aha, isagoo faraxsan oo habbiyo raalli ah inuu samafalayo iyo isagoo dhibsanayo oo wax ka furta uun la inuu u samafalayo way ka kala muuqanaysaa. Marka waxaa la tilmaamayaa sida korka iyo camalka muuqda looga samafalayo, nafta iyo qalbiga hoosena in laga samafalo. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay haddii idinkoon caloolxumo u hayn oo kor iyo kalba baari uga ah, dee bashar baa tihiina kelmadii idinka duusho, Ilaahay uurkiinna waa ogyaho waa idinka dhaafaya. Ilaan waxaa suurowda mararka qaarkood inay kelmadi kaa duusho adoon qalbi xumo u hayn, intaa Ilaahay waa kaa dhaafaya oo bashar baa tahay. Haddii se caloolxuma kugu jirto, arrinta halistee culayska badani waa taa oonad qalbiga raalli kaga ahayn waalidkaaga. Alla waxau ihi wa aati sii dalqurbaa, dhowaanshaha ka u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii. Wixii aad karayso ee samafal iyo sadaqo iyo xidhiidhin iyo xaq kala ah sii qofka kuu dhow oo ha ka duudsiin. Walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili ka socotada ana xaqiisa sii. Walaa tubadir, ha daadaadinin xoolaha tabdiiraa daadaadin. Tabdiirka waxaa la yidhaha tafriiqulmaal, xoolahoo layska faraqo layska daadaadiyo la beytimaaliyo. Kamaa yufaraqu albadru, sida shinnida loo saydho ee loo daadaadiyo. Oo ninka beeralaydii beertiisa marka uu beeranayo shinnida dee saasuu u saydhinaya oo dhulka ugu daadinaya. Marka waxaa lagu shabahay walaa tubadir, sidaa shinnida loo saydhinayo ee loo daadaadinayo marka beeraha la beeranayo, dee xoolaha ha u saydhinin oo ha u daadaadinina, halkeeda uun dhiga ku habboon ee meel walba ha dhigina. Walaa tubadir tabdiira. Tabdiirka markaa la diidayo waxa uu Jalaaleynku odhanayaa ay bilinfaaqi fii gayri taacati illaah, waxaan taaco Ilaahay ahayn inaad ku bixiso xoolahaaga ha ku daadaadinin oo ha ku beytimaalinin. Marka wuxuu tilmaamayaa sheekhu, yacnii daadaadinta xoolo fara badan baad bixisuun looma jeedee, shilinna ha noqdee xoolaha xaqiisa ku habboon ku bixi. Shilinka aad meeshii xaq ahayd meelaan ahayn ku bixisay waa daadisay, walow 100 shilinna ha noqdee. Marka Alla waxau ihi walaa tubadir, ha daadaadinin, tabdiiran daadaadin xoolihii ha daadaadinin. Waayo ina almubadiriina, kuwa xoolaha daadaadiya ee xaqoodii meel aan ahayn ku bixiya, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta walaalahood bay ahaadeen. Way la dhasheen looma jeedo, dee insi iyo jinbaabay kala yihiine, waxay shabbaheen shaqadii shaydaanka ee sharka iyo xumaantaa loo jeedaa. Wa kaana shaytaanu, shaydaanna waxa uu ahaaday lirabbihi rabbigii kafuuraa, mid u gaalnimo badan oo in fara badan ka gaaloobaya oo nicmada rabbigii dafiraya oo diidaya ayaa shaydaan ahaaday. Markaa ruuxa nicmada Alle ka gaalooba ama xoolaha baabi'iye ee daadaadiya, camal shaydaan ayuu shabahay, cuquubo iyo cadaab culusna waa mutaysanaya. Allah waxau idhi waimaa tucridanna, haddii aad ka jeedsata canhum iyaga, dadkaa la soo sheegay ee la yidhi wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil, yacni dadkaa ka baahan, ka socotada ah, ka xigtada ah, Dadkaa waxsiintooda haddaad ka jeedsato oo waxaad siisa aad weydo weeyaan macnihiiyo muraadku. Wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeedsato, canhum ay can iitaa'ihim, yacnii kuwaa inaad wax siiso haddaad ka jeedsato waxaad siisaba aad weydo, ibtiqaa'a raxmatin liajli ibtiqaa'i raxma, oo aad uga jeedsatood wax u siin weydo raxmad iyo risiq raadin aad raadinasoo doonasa darteed, raxmaddaa ama risiqaasoo min rabbik, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, raxmaddaasoo tarjuuhaa aad rajaynayso. Haddii aad dadkaa wax sii lagu yidhi oo xaq sii, haddaad ka jeedsato waxaad siisa macnaha aad weydo, aad ugana jeedsato adoo rajaynaya risiq xagga rabbi kaaga yimaada, sidaasi hadday dhacdo, faqul waxaad ku tidhaahdaa lahum iyaga qowlaa, hadal, hadalkoo maysuuraa la sahlay, yacnii hadal fudud oo dabacsan ku dheh, sida inaad ku tidhaahdo: Ilaahay marka uu waxi soo geliyo ayaan idin siin doonaa, Ilaahay baa inoo fudaydin doona. Hadal wanaagsan oo dabacsan kula hadal, hanti aad hoo tidhaahda haddii aad weydo. Qowlu macruufun wamakfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Waa aayaddii bay la mid tahay alla uu yidhi hadal wanaagsan iyo dhaafitaan ayaa ka khayr badan sadaqo dhibaato la raacinayo. Markaa hadal wanaagsan ku dheh oo waxaad tidhaahdaa goortaan wax helo ayaan idin siin doonaa insha Allah. Alla waxau ihi walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka gacantaada maqluulatan mid lagu xidhay ilaa cunuqika qoortaada, walaa tabsudhaa hana fidinin gacantaada kulalbasti fidin dhammaanteedna ha fidin, oo fataqcuda dabeed aad ahaato, ay fatasiira aad ahaato, haddaad sidaa samayso maluumaa mid la canaantay aad ahaato. Haddaad gacantaada qoortaada ku xidho, xagga allana lagaa canaanto oo lagu cadaabo, xagga addoommadana lagaa canaanto oo waxa weeyaan lagu ceebeeyo. Kaasoo maxsuuraa fara madhan oon waxba hayn. Oo fataqcuda ay fatasiira dabeed aad ahaato maluuma mid la canaanto oo maxsuura fara madhan oon waxba hayn, oo ay munqatican laa shaya cindak ayuu Jalaaleynku odhanaya, adoo xoolihii kaa go-een oon shilin hayn aad ahaato. Marka maluuman raajicun lilwal wa maxsuuran raajicun lilthaani. Laba shay baa loo diiday. Waxaa la yidhi gacantaada luquntaada ha ku xidhin oo gacantii go'day aan shilin iska soo saarin ha noqonin. Taa waxa u noqonaysa maluuman, oo haddaad bakhayl noqoto xagga alle iyo xagga addoommadaba waad ka ceebaysantahay, waanaad ka canaanan tahay. Maxsuuranna waxay u noqonaysaa walaa tabsudhaa kulalbasti, hana wada fidin gacantiioo waxaad haysaba dee ha bixin, si aanad u noqon mid faramadhan oon shilin hayn. Taana waxaa loogu diidayaa dee qofka xil baa saaran oo xuquuq baa laga rabaa oo dad buu mas'uul ka yahay. Marka ummaddii nafaqadeedu ay ku waajibtayba isagoon waxba u hayn hadduu dadka wuxuu hayeyba ku faraqo, dee waa dambaabayaa, ilan xil iyo mas'uuliyad baa saarayd. Marka waxaa loo diiday inaanu gacantii go'dayna noqon, mid waxaba wada bixiyana noqon. Wattakhid bayna dalika sabiila, labadaa dariiq dhexdhexayso oo waxna bixi waxna baaqi yeel, ilan yacni waxa weeyaan mas'uuliyad baa ku saarane. Alla waxau ihi ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, yabsutu waa fidiyaa oo waa ballaadhiyaa alrisqa arsaaqada liman yashaa, cidduu doono waa u ballaadhiyaa, wayaqdiru waanu ku cidhiidhiyaa, ay calaa man yashaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Waayo inahu Ilaahay kaana waxau ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiraa, kii xogogaalu ah, basiiraa ee u aragti badan ee arkaya. Marka nin walba wixii ku habboon baa Rabbi kula dhaqmaa. Alla waxau ihi walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum ubadkiinna hallaynina, khashyata imlaaqin, caydhnimo cabsi aa ka cabsanaysaan darteed ubadkiinna ha u dilina. Naxnu annaga ayaa narsuquhum ubadka arsaaqayna iyo wa iyaakum idinkaba. Aayaddan Suurat Lisraa waxaa la hormariyey ubadka xagga arsaaqada oo naxnu narsuquhum ubadka iyo wa iyaakum idinkaba waalidkiiyow. Aayaddii Suuratul Ancaam inagu soo martayna waa cagsigeeda oo Allah waxau ihi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, ubadkiinna caydhnimo aa ka cabsanaysaan darteed ha u laynina. Naxnu narsuqukum waalidkiiyow idinka annakaa idin arsaaqayna, Iyo wa iyaahum iyagaba ubadka, oo ancaamna waalidkaa la hormariyey. Sababtu waxa weeyaan saynu habeenkii halkaa aynu ku soo habeenkiinu halkaa maraynayba aynu tilmaannay ee jamalku uu sheegay, waxa weeyi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, waxa weeyi khawfa faqrin waaqicin bihim. Min imlaaqin waa faqri iyo caydhnimo ku dhacdoo markaa haysata darteed baa loo jeedaa. Kol hadday markaa caydhnimo iyo faqrigu uu haysto, iyagaa laga bilaabay arsaaqadii, oo waxaa lihi naxnu narsuqukum waalidkiiow iyo wa iyaahum. Laakiin halkan suuratu lisraa khashyata imlaaqin maaha faqri imika haysta, laakiin waa ku mustaqbalka ay ka baqanayaan faqri baa idinku dhici. Oo imika waa hodan, laakiin khashyata imlaaq, dabaka warwar iyo baqa iyo cabsi baa haysa mustaqbalka. Oo waxaa la leeyahay idinkoo isla carruurta maxaydin siin hawlaynina. Marka maadaama halkan aanu imika faqrigu hayn laakiin mustaqbalka uu yahay, waxay u baqanayaanna carruurta ay tahay, halkan carruurtaa la hormariyey, naxnu narsuquhum, ilan carruurtay u cabsanayaan, imika maaha fuqaro, laakiin ilmaha dhalan doona maxaan siin doonaa weeyaan cabsidoodu. Dee waxaa la leeyahay naxnu narsuquhum, annakaa arsaaqayne ha u biqinee daayo ha dilina. Markaa kolba ciddii cabsidu ay ku dhacasaa la hormariyey. Markan horena waxbaba ma hayaanoo naftooda ay u baqayaanoo iyagaa la hormariyey. Imikana waxway haystaana carruurtay u cabsanayaanoo carruurtaa la hormariyey. Haddaba qodobka muhiimka ah aynu halkan ku ishaaranaa waxa weeye in horta ubadka loo laayo cabsi caydhnimo laga baqayo waa min kabaa'ir dunuub, shirkigunbaa ka sarreeya. Oo xadiidkii Ibnu Mascuud rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu weydiiyey ayu dembi acdam, rasuulkii allow dembi la gala maxaa u weyn? Dee wuxuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad ilaahay u yeesho cidaad la sinto ood barbar dhigto isagoo ilaahay ku abuuray, dembi la gala kaasaa u weyn. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi innahu la cadiimun uma ayun, wallee waa dembi weyne, maxaa ku xiga rasuulkii allow? Wuxuu yidhi an taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak, inaad ilmahaaga u disho adoo ka cabsoonaya muxuu kula cuni. Marka waa tan walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq iyo walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, yacni aayaddu arrimaha ay tilmaantaa xadiidkuna tilmaamaya. Haddaba maanta maxaa jira? Jaahiliyadii hore hadday iyagu ubadka toos u layn jireen oo waxa weeyaan dee xabaal ololin ay ku samayn jireen, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, oo habluhuba ha u badnaadaane ay nolol isaga aasi jireen iyagoo ceeb ama yacni caydhnimo ka cabsanaya. Jaahiliyada maanta joogtaana ubadka layntiisa dariiqo kalunbay u maraan oo casriyaysan. Oo waxaad arkaysaa dadka dibadahaba ha u badnaadaane, ruuxu hadduu ilmo ama laba ama saddex dhalo wuxuu ka odhanayaa waxa kale halkeed ku wadaa, ma jamciye khayriyaa tay mise hay'ad baa kuu biilaysa? Laakiin alxamdulilah innaka dee nicmada ilaahayna siiye dadka mu'miniinta ah uma aaba yeelayaan farabadnaanta ubadka, waayo waxay garanayaan allihii abuure arsaaqaya, ina allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Haddaba arrintaa caqiida xumaa ku duugan oo yacni waxa weeyaan ku jirta ruuxu inuu ka warwaro ilmaha maxaad siin, dabadeed uu yidhaahdo fikraddan gaalada ubadka ha la xadido, waa fikrad gaala inagaga soo waxa inagaga timid. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu dhiirigeliyey guurka iyo ubadkaba in la badiyo, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, waayo maalinta qiyaame, banka qiyaame marka laysugu yimaado ummadaha kalean idinku faanayaa farabadnaantiinna. Marka waxaa laynagu dhiirigeliyo islaamku ina amray ubadka iyo taranta islaamka in la farabadiyo. Haddaba kol haddaad tahay ruux muslima, dee waxa weeyaan si aan caqiidadii jaahiliyadii hore aanay kuu soo gelin adigoon is ogeyn, ubadkaaga waxa weeyaan dee waa inaad aaminto ilaahay ku siiyey inuu arsaaqaya adiga iyo iyagaba, ina allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Labaana kala duwan, tandiimu nnasli wa taxdiidu nnasli, in la habeeyo oo la farsameeyo oo waxaba suurowda Dee ruuxii dumarka ahayd inay xanuunlow noqoto, inay yacni waxa weeyaan dee dhulka u dhacdo, inay awoodi weydo wax fara badan. Marka mararka qaarkood marka xaaje iyo dani keensato ubadkii in la yaro farsameeyo oo la yaro kala durkiyo, markay dani keento taa farsamayn iyo habayn baa la yidhaah, dan iyo xaajaana keenta. Laakiin marnaba ma bannaano, waa xaaraan taxdiidu nasli in la yidhaah waa la xadidayaa, saddex ha dhaafin, afar ha dhaafin. Afar baad leedahay, 40 hadday dhasho waa risiq Ilaahay, iska daa. Ilaahay baa ubadka laftooda waa arsaaqad. Waxa weeyaan dadkii hore dee raggii rag ahaa waxaabay odhan jireen ubadku ninba ninkuu ka ubad badan yahaa buu ka arsaaqad badan. Waa caqiido sax, waayo mid walba risiqiisiibuu wataa, mid walba kaalinunbuu buuxinoo meelunbuu ka soo bixi. Marka calaa kulli xaal, midda kale wa calaa niyaatikum tursaquun, niyadaadiiba hadday noqoton maxaad siisaa waa lagugu adkayn. Laakiin haddaad qalbi fiican ku dhasho Ilaahay ku dayici maayo, wuu ku daryeelaya. Markaa yarayntaa ubadka waa caqiido xaggaa gaala inagaga soo gurguuratay, ha la yska ilaaliyo oo ha laga digtoonaado. Ninku waa inuu ku dadaalaa ubadka inta ugu badan ee uu dhali karo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu ku daryeelaya oo ku dayici maayo. Allah waxau ihi walaa taqtuluu hallaynina awlaadakum ubadkiina khashyata imlaaq, caydhnimo cabsi aa ka cabsanaysaan darteed ha u dilina ubadka. Naxnu annaga ayaa narsuquhum ubadka arsaaqayna iyo wa iyaakum idinkaba, waayo ina qatlahum dilkoodu kaana waxau ahaaday khit'a dembi kabiira weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa zinada ha u dhowaanina, innahu zinada iyo arrinkeedu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo badan. Wasaa'a waa xumaaday huwa arrinkaa zinadu sabiilaa wadda ahaan iyo dariiq la maro isagaa ugu xun. Halkan Ilaahay waxau ihi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, laakiin ma odhan walaa taznuu, ha zinaysanina. Ha u dhowaanina baa ka xeel dheer ha zinaysanina. Oo Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu ku odhanayaa tafsiirkiisa qayimka ah, wannahyu can qurbaanihi ablaqu min annahyi can mujaradi ficlih, in laynoo diido in looba dhowaado agagaarkeeda la maraa ka xeel dheer in laynoo diido uun zinada samaynteeda oo keliya, lianna dalika yashmalu nahya can jamiici muqadimaatihi wa dawaaciih. Waayo ha u dhowaanina waxay koobsanaysaa diidmo laynoo diiday wax alla wixii hordhaca iyo sababta uu ahaa zinada. Fa ina man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, khusuusan hada alamr aladii fii kaiirin min annufuusi aqwa daacin ilayh. Waayo qofka seeraha ku warwareega ee hareerihiisa laga waayo, yacni hareerihiisa uun ka muuqda inta badan, qofka seeraha ku dul wareega wuxuu u dhow yahay inuu ku dhex dhaco. Kol haddaad yacni agteeda ka dhammaan weydo inaad ku dhacdaad u dhowdah. Gaar ahaan sheekhu waxau yihi arrinkan nufuusta in badan oo ka mid ah sabab weyn oo qawiya ay ugu yeedhayso, ay ugu baaqayso oo shaydaanku u qurxinayo waa camalka zinada eh. Markaa marka layna yidhi walaa taqrabuu, wax alla wixii sabab u ahaa baa laynoo diiday. Hadday aragti tahay, hadday hadal tahay, hadday taabasho tahay, hadday u dhowaansho tahay, hadday khalwo iyo dumar lala gaar noqdo tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixeynkii Abi Hureyra waxa uu ku yidhi kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azinaa mudrikun dalika laa maxaala. Waa loo qoray ina Aadam nasiibkiisa zina looga qoray, yacni wuu ku dhacayaa oo marnaba ka baaqan maayo. Marka waxau yihi falcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood zinadoodu waa eegmada xaaraanta ah. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhagoodna zinadoodu waa dhegaysiga xaaraanta ah. Wallisaanu zinaahu lkalaam, carabkana zinadiisu waa hadalka xaaraanta ah. Walyadu zinaaha albatshu, gacantana zinadeedu waa taabashada iyo qabashada xaaraanta ah. Waarijlu zinaaha alkhutaa, lugtana zinadeedu waa socodka xaaraanta ah. Waalqalbu yahwa wayatamanaa wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibu. Marka ay ishu eegto ee carabku ku hadlo ee gacantu taabato ee lugtu u socoto ee arrinkaasi qalbiga uu ku soo dhaco, qalbigiina waa tamaniyayaa oo wuu ku taamayaa arrinkaasi inuu dhaco. Xubintii tarankuna way rumaynaysaa ama way beeninaysaa. Macnaha asbaabtii oo dhan wadiiqooyinkii sinada marka la soo maro, gebagabadii iyo gunaanadka, dee xubintii ama waa rumaynaysaa oo balaayadii weyneyd baa dhacaysa, Ama way beeninaysaa oo dhibaatadii iyo zinadii wuu ka baaqsanayaa qofku, laakiin halisteeday leedahay. Haddii sababaha hore la sahashado, taweyna inaad ku dhacdo halis baad u gelaysaa. Allah waxau ihi: walaa taqtuluu, hallaynina, annafsa, naftii ha dilina, allatii naftaasoo xarama allaahu, alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu gooyo mooye si kale uu diiday. Oo naftii nafdisha ama waxa weeyaan dee isaga oo reer soo maray gogol dhaaf sameeya ama ridoobo oo diinta ka baxa, dee saddexdii xadiidku sheegay mooyaane, waxa weeyaan qofka naf xaqdarre u dila waa muxaram, waana min kabaa'ir dunuub. Marka alla waxau ihi: walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii, allatii taasoo xarama allaahu, ilaahay uu xarimay in la gooyo, ilaa bilxaqi, xaq in lagu gooyo mooyaane. Waman qutila, ruuxa la dilo, madluuman, xaal uu yahay mid la dulmiyo oo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa, waxaanu u yeelay, liwaliyihi, xigtadiisii dhiiggiisa lahaa ama mas'uulkiisa waxaanu u yeelay, sultaanan, awood uu ku qisaasto oo dhiiggiisii uu ku doontaanu u yeelay. Falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin kaa dhiiggale ee weliyu damkaihi, filqatli, dilkii yaanu ku xadgudbin, waayo innahu, isagu kaa dhiiggale ee xigtadiisa kii la dilay, kaana waxa u ahaaday mansuuraa, mid loo hiilinayo oo gacanta loo soo gelinayo ciddii dhiiggiisa daadisay si uu uga goosto u qisaasto. Isna markaa yaanu xadgudbin ee xaq uuna ku qisaasto. Xadgudubka waxaa ka mid ah wuxuu wax ku dilay waxaan ahayn inuu ku dilo, kii uu dilay ku aan ahayn inuu soo dilo, qofkii la dilay ee keli ahaa in ka badan inuu yidhaa waxa weeyaan mid keliya uma dhigme ee ummad kale oo fara badan u laayo. Marka waxa la wixii xadgudub ah inuu googooyo oo uu suura xumeeyo, waaxwaax iyo xubin xubin uu u googooyo, inuu dabbaan ku gubayaa yidhaahdo, waxaasoo dhammi waa xadgudub. Si gobonnimo iyo sharaf leh waa inuu u dilo oo u qisaasto. Waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Innaka dee waynu naqaanaa Soomaaliduyo marka aano ama dhibaato laga galo reer ama jilib, waxaa la odhanayaa ree hebel yaa laga dilaa, kan waxba ku fali mayne, hadde kii gacanku dhiiglaa waa la iska dhaafaya. Ninka ugu muddakarsan ayaa la odhanayaa alla ilaahay kaasunbaa laga dilaa iyo hebelaa la dilo. Ilaahayna waxau yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaado. Alla waxau ihi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisii, ilaa bilatii, dariiqadii mooye si kale ha ugu dhowaanina, hiya iyaduba axsanu, ugu wanaagga badnayd, xataa yabluqa, ilaa uu gaadhaya, ashuddahu, adadaygiisa, oo min albuluuqi waarushdi, inuu qaan gaadho, dee qof hagaagsan oo yacni xoolihiisa u tashan karana uu yahay oo tasaruf wanaagsan, oo dee qof caqli liita ama wax ka siiyihiin aanu noqon, oo markaa uu qaan gaadho xoolihiisana uu u tashan karo ee buluuqa iyo rushdiga uu isla helo, ayaa dee xoolihii fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda gacanta laga gelinaya. Allah waxaa whi: wa awfuu, oofiya, bilcaadi, ballanta, ta ilaahay lala gala iyo ta addoommada lala galaba, waayo ina alcaahda, ballanku, kaana waxa uu ahaaday mas'uula, mid laysweydiinayo. Wa awfuu, oofiya, alkayla, miisida, idaa kiltum, marka aad miisaysaan ee aad beegaysaan raashinkii la miisayo. Wazinuu, ku miisaama, bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi toosnaa markaad miisaamaysaan. Marka kafadiiyo miisaankii wax lagu miisaamayana miisaan toosan oon dadka lagu duudsiyen wax ugu miisaama. Marka galaamadii wax lagu miisayana galaan waafiya oo yacni dhammaystiran oo waxba ka dhinnayn dadka ugu oofiya oo ugu miisa oo ugu dhammaystira. Alla waxau ihi: daalika ay iifaau lkayli waalmiisaan, miisidda iyo miisaankaba in la wafeeyo oo la dhammaystiro ayaa khayrun, idin khayr badan oo waaxsanu, wanaag badan, ta'wiila, xagga cidhibta iyo caaqibada dambana. Walaa taqfu, ha raacraaci nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, maa shay laysa laka aanu kuugu sugnaanin bihi shayga cilmun cilmi, waayo ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaasi dhammaantood xubnahaas iyo jawaarixdaasi, kaana waxa uu ahaaday mas'uula, mid la isweydiinaya, canhu, madkuurka la soo sheegay xaggiisa. Xubnaha la soo sheegay oo dhan damiirku madkuurnimo ayuu ugu noqone, waa la isweydiinayaa wixii dhagaha lagu dhagaystay, wixii indhaha lagu arkay, wixii qalbiga lagu qabtay. Allah waxau ihi: walaa tamshi fi lardi, walaa tamshi, ha soconin, fi lardi ay cala alardi, arlada korkeeda ha soconin, maraxan, xaal aad tahay mid isqaadqaadaya oo xaraga kibir u soconaya.
Waxba dhulka dhexdiisa markaad socoto ha isqaadqaadin. Walaa tamshi ha soconin fil ardi ay cala alardi arlada korkeeda maraxa, xaal aad tahay mid kibraya oo isqaadqaadaya. Waayo innaka adigu lan takhriqa jeexi maysid alarda dhulka, markaad cidhibtaada dhulka dhigto dhulka hoose jeexi maysid oo guntiisa gaadhi maysid. Walan tabluqa gaadhina maysid aljibaala buuraha tuulaa dherar ahaan. Kol haddaanad markaad isqaadayseed cagta kor u qaadaysana buuraha dherarkooda gaadhayn, markaad dhulka dhigasana dhulka intaad jeexdo guntiisa aanad gaadhayn, maxaaba ku dhibeed isku qaadqaadi, miskiin daciifaaba tahay. Wa awaluka nudfa, bilowgaagii waa candhuuf yaroo liidata, aakhirkaagu waa meydkaa layska asturayo. Wa bayna jambayka alcadira, yacnii calooshaada iyo baatinkaaga hoosena waxaad ku sidaa ood ku xambaarsan tahay wax marka uu kaa soo baxo aanad xamili karayne deg deg aad isaga daahirinayso. Markaa xaalkaaguba isagoo sidaasa maxaabad isla qaadqaadi, tartiibu soco. Alla waxau idhi kullu daalik, madkuurkaa la soo sheegay dhammaantii, kaana waxau ahaaday sayi'uhu kiisa xumi makruuhaa mid la nacay cinda rabbik. Haddaba waxaa la soo sheegay ma'muuraad waaweyn oo towxiidkuba ugu horeeyo iyo manhiyaad waaweyn oo shirkiguba ugu horeeyo. Waxyaabihii oo dhan waxaa loo jeedaa kaana sayi'uhu manhiyaadkiibaa gaar loo xusay. Waxyaabihii la reebay ee shirki ugu weynaa Ilaahay agtiisa waa mid laga nacay. Makruuhana istilaaxii fuqahada ee xaaraamta ka soo horjeeday maahee, maanta waxaa loo jeedaa muxaraman mabquuda, mid la nacay oo la xarimay, ilan kabaa'irtii iyo shirkiyaadkii baaba ku jire, maaha makruuhii muqaabil alxaraam. Waxaana culimmadu yidhaahdeen waa min baab aliktifaa oo ilan meesha wanaag la isfaray iyo xumo laysku diidayba waa la soo sheegay oo fara badane, waxaa lagu kaaftoomay uun kaana sayi'uhuye. Waxaa kaloo meesha ku jira wa kaana xasanuhu cinda rabbika mardiyan maxmuuda, sida uu jamalkuba futuuxaadka ku tilmaamayo. Waxyaabaha la soo amray dadka wanaagooduna wuxuu ahaaday mid laga raalliyahoo Rabbi uu jecel yahay, kiisa xumina wuxuu ahaaday mid la neceb yahay oo Rabbi u xarimay. Alla waxau ihi kullu daalik, kaa la soo sheegay dhammaantii, kaana waxau ahaaday sayi'uhu kiisa xumi waa muxaramaadkiie cinda rabbika Rabbigaa agtiisa wuxuu ahaaday makruuhaa mid la nacay oo la xarimay ayuu ahaaday. Wallahu aclam.